Boqor Maxamed Nuux Aadan iyo Caaqil Maxamuud Dirir Hawl oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay si adag uga hadleen dagaal ka dhacay deegaanka Waqdariya, waxaana ay ka jawaabeen hadallo ka soo yeedhay madax dhaqameed warbaahinta la hadlay, iyagoona dagaalkii halkaasi ka dhacay ku eedeeyey maamul goboleedka Puntland, waxaana ay soo bandhigeen waraaqo iyo caddaymo ciidamo iyo gaadiid ka tirsan Puntland, kuwaasi oo sida ay sheegeen fasax lagu soo siiyey inay ka dagaalamaan deegaanka Shidan ee colaadu ku dhex martay labada beelood. Dhanka kale, waxa ay madax dhaqameedkani ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay soo farageliso maadaama ciidamo Puntland ah ay dagaalka ku qabteen, waa sida ay hadalka u dhigeene, iyagoona ka digay gaadiid dagaal oo Puntland u soo dirtay deegaanka Waqdariya.
Haddii ay la wareegteen, waxay ku labadii reer ee arrintu ka dhexaysay, Muuse Ismaaciil iyo Garab Sare, ayay ku celisay inay wada hadlaan oo xaajadan iyagu mar iska arkaan. Labada dhinac waa aqbaleen, way is hor fadhiisteen. Guddiyo sagaal xubnooda oo Boqor Ibraahim dhinaca Boqor Faysal hogaaminayey ayaa arrintaa fadhiistay. Wixii arrintaas soo soconaysa oo wada hadalkii soconayo ayaa dhacday. Waxaa dhacday in ay gaadhi nin Sacad Yoonis leeyahay oo Yubbe tegey lagu dhacay oo iyagu dhinacaas dee dhaceen. Dabeedna waayeelka halkaasaa lagu fasaxay. Arrintaa wax ka soo qabtaa la yidhi. Arrintaasaa hawshii dib u ridi. Intii ka dambaysayna iyagaa waxaa la sugayey waayeelka, waayeelkaasaa la sugayey. Sidii loo sugayey ayaa waxaa dhacday hadda weerarkan, hadda weerarkan baa weerar ba kii saddexaad baa dhacay oo ay Waqdariya oon waxba ka dhib ka taagnayn. Meesha la isku hayay xaaladdu ka taagnaydna waxay ahayd Shidan. Iyagu soo weerar oo marlabaadkii ah oo ay Waqdariya soo weerar kuna qabsadeen. Waa xabad jabintii tii saddexaad ay jabiyeen. Waxaa xig dabeedna arrintii annagu ka maamul ahaan, kama waayeel ahaan, gacantaa la isugu geeyey. Guddida nabadgelyada iyo maamulka gobolku waxay ballan qaadeen arrintaa inay wax ka qabanayaan la sugaan. Intaasoo dhacdana makhraatay ka yihiin, ummadda gobolka joogtaana makhraatay ka tahay sida wax u dhaceen. Inaan dhinacan marnaba weerar qaadin oo aanunaba xabajoojin marnaba jabin, mar walbana naawulayay nabad. Dagaalkan haddana annagu weerar dhinaca weerar ma noqon, ma dhic ma ahayn. Ciidamo difaac isugu jira oo ishor fadhiyey ayaa isku ruqaadsaday, kaasoo weliba iyagu dhaqdhaqaaqa iyo dagaalkan dambe ay sababtiisa leeyihiin. Halkaa dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaa ka dhacay waxaan waa Waqdariyuu ahaa. Waqdariya way ka baxeen, dagaalkii waa lagaga qabsaday. Waxaana arrinkaas ka annaga reer ahaan iyo maamul ahaan waa la tegey. Waa arrinkaa maqasheen ee 18-ka maxaabiista ah lagu soo qabtay. Waxaa kaloo lagu soo dhimasho iyo dhaawacna waa ka dhaceen. Marka aan ka hadlayno arrintaa, waxaa ka dhacday annagu makhraatibi waxaa laga yahay in aanu annagu ka reer ahaan dagaalkaa halkaa ka dhacay, kaa u dambeeyey iyo midka horetoon midna aanaan weerarkeeda lahayn. Haddii naari hoose ama cadaawadii nagu jirto ama aanu dee aargoosanayno, dee maxaabiista intaa leegna lama soo dhiibeen, dhaawac dhiigna looma shubeen. Ninka dhaawaca ah Gelinkii dambaa laga helay meeshii dagaal ka dhacay, isagoo dhiig baxay oo nafa. Waa la badbaadiyey, dhiig baa loo shubay. Laaha surud baa aniga laygu keenay 10-kii habeenimo. 11-kiina waxaan ku wareejiyey maamulka oo aan ku wareejin dhakhtarka Ceergaabo tus haddeer yaalla. Waxaan leeyahay arrinta maamulka sifaha uu ku yimi maamulka daada waxaa dhacay dagaal. Dagaalka dhacay maamulka annagaa ugu yeedhnay maxaabiista inaan ku wareejino, maxaabiista lagu wareejiyo si loo
Ka dambeysay guddi labada reera oo xaajada nabadgelyada u fadhiisatay oo dabadeedna gobolku isku kaayo keenay oo yidhi idinku marka mar haddii qoladaasu ku fashishay idinku saani uga wada hadla arrintaa. Annagoo gacmaha isugu geynayna waanu fadhiisannay. Annaga oo hadalkii wadna oo uu meel wanaagsan noo marayo ayaa dhacdooyin dhinaca ka yimi garab sare oo gaadiid la dhacay iyo rasaas ayaa dhacday. Dabadeedna markaa hadalku meel wanaagsan buu noo marayey oo si aad iyo aada u fiican. Halkaa markay maraysay oo dhacdadaasu dhacday ayaanu isku soo laabannay. Arrintaasaa dhacday baanu nidhi, maxaynu yeelaynaa? Waxay yidhaahdeen inta aanu arrintaa wax ka soo qabanayno dee waana sugaysaa. Sidii baanu ku sugaynay guddidayadii loo dhaariyey ee labada dhinac ee reerka ahayd oo u wada hadlaysay si daacada oo xogogaala. Arrintaasu markay halkaa maraysay oo gaadhi la dhacay, cidna rasaas lagu riday oo ay iyagu markaa si wanaagsan ay hawshii u galeen oo u gacan qabteen oo ay ku maqan yihiin, gaadhigii iyo alaabtii uu siday waa la soo wareejiyey oo lacag ahaan baa loo bixiyey. Sidaa markay ahayd oy xaaladdu halkaa maraysay oo aanu sugayno bay yidhaahdeen weli waxbaa naga dhimayno, waana sugaysaan. Halkaasaanu anana ku sugaynay, waana labadayada dhinaca guudna si fiican baanu arrintaa raalli uga ahayn. Soo noqod sidaanu u filaynay ayaa weerarkaa Waqdiree lagu qabsaday dhacay. Dabadeedna muddo ayaa misna ay halkaa la haystay oo aanu sugaynay. Guddidayadii hore ee arrintan gacanta ku haysay, sidaanu guddidii garab sare u sugaynay ayaa dhacdadan weynina dhacday. Dabadeedna waxay noqotay in la kala aamuso oo dee aan waxbaba soconaynin. Arrinta horta inta boqorku ka tegey ee aanu isagu markaa dee waana ogaa, laakiin inaanu sidaa u kala nahay inta uun xaaladii ka habsaanka ahayd intaasayba ahayd. Sidii ana loogu soo noqon oo garab sare u maqnaa oo howlihii uu naga ballan qaaday u maqnaa ugu maqnaa, annana aanu u sugaynay, gobolkuna naga warhayay, ayaa dhacdadan weyne dhacday ee Waqdiree lagu qabsaday. Halkaasay goorta hadalkii ku kala go'ay. Sidii aana loogu soo noqon oo weliba aanu xaawilay oo ragga qaar la hadaloo nidhi war waa sidee oo aan warkaasu u bixin ayaa xaaladanu dhacday. Xaaladanu waa xaaladan maxaabiista iyo ciddii wadda dagaalka oo la ogaado iyo dagaalkii oo markaa meeshii aanu annagu dib u qabsannay ay timaado iyo geeriina timaado ayaa dhacday. Sidaanaan isugu soo laabmin. Sidaa darteed warkii intii boqorku soo mariyey ku noqon maayo kana caliyeyn maayo, laakiin xaaladdu meesha ay taagnayd waa meesha. Iminkana waxay taagan tahay reero ways qabtaan, reero ways qabtaan, waxay weedhona waa heshiiyaan, laakiin dowladda Puntland waraaqaheeda laydin tusayey ayaa arrintan ka dambaysa. Intay iyadu ku jirtona dee reeraha heshiiskoodu socon maayo. Dee annagu reerkan marley iyo marley ilaahba iskaayo baday, deris baanu nahay, dad gacalaanu nahay. Kolley iyo kolley waxay weedhoba kii weynaaba laga heshiiyo waa la heshiin doonaa. Laakiin dowladda Puntland ee dowladnimada sheeganaysa ayaa dhibaatadan ka dambaysa. Dowladda oo waraaqaheedii iyo saraakiisheedii iyo dhugmantideediiba la hayo, eedda iminka cid kaleba saari mayno, cid kaleba. Reeruhu way heshiiyaan.
Waana isdilaan iyagu, waismacno yaqaanin, laakiin meel dowladi dabada ka wado dee loo taag heli maayo. Dowladda Somalilandna way og tahay, ciidankeedu yubbuu fadhiyaa, waa warhayaan, waxay uga indhaqarsanaya iyadaa og. Waxaan hadalkaygaa ku soo gebagabaynayaa, haddii dalka labada reer laysu daayo, geeri kasta ha dhacdo, dhib kasta ha dhacdo, wixii ka doonaa ha yimaadeen, way u heshiin doonaan. Laakiin meel dowladi ku jirto, dee dowlad iyo shicib ma heshiin karaan, dowlad iyo shicib ma heshiin karaan. Hadalkaa waxaan ku soo gururuf siinayaa oo aan kaga baxaya, haddii aan dowladda Somaliland ee u dhigan dowladda Puntland iyo labadaa dowladood aanay meesha ka wada hadlin ama isku dilin, dee arrintu hagaagi mayso, wax ka hagaagaya ma jiraan. Saacaddan waxna loo soo warramaya, saacaddan aan halka fadhiyo waxna la leeyahay 18 tignika baa Laasqoray soo dhaafay. Waxa wataa waa dowladdii. 18 tignika baa Laasqoray soo dhaafay, iminkaa naloo sheegaya. Annaka waaba socode, shacayskama hayno, shacayskama hayno. Maxaabiista aanu u dhiibnay naga qabatay mooyaane. Hadalkii waxaan kaga tegayaa, islaamayna maqal ya ha dadkaa waanu ogolaanay, dhiiggii baa dhaawacoodii loo shubay, meydkii baa la aasay, hadda halkaa lagu hayaa. Badbaadaanu doonayna, kuwii inamadooda dhintay baa laga badbaadinayay, taana waanu ogol lahay, annagaana garanay. Hadalkii waxaan kaga baxayaa, Somalilaney, Somalilaney, haddaanu qabiiladeedu istusho annagu waa heshiinayna. Waxay weedhoba Somalilaney dhigiinii ama hadal ku heshiiyo ama xabad ku heshiiyo, dee idinka idiin taal. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Seefgareeyo iyadoo xaalad badan oo arrintaa ka dhalatay oo kacdooni dee ay jirtay. Marka waxaan aada iyo aada uga xumahay qaabka looga hadlay ee arrimahan ka hadlaya media ee ilaa shalay ilaa baran aanu ka maqlayno. Waxa ayaa darro ah in annaga iyo maamulkan dowladda laysku sidko oo la yidhahdo baan maqlayno, laleeyahay maamulkii Somaliland baana soo weeraray. Annagu maamul Somaliland oo arrintaas wax nagala galay ama ciidan la siiyey ama hubna midna ma jirto. Waana wax hadal been abuura oo dadka lagu kicinayo aan waxba ka jirin. Muuse xaggooda waxaan caddaynaynaa annagu maamulka halka jooga, ciidanka militariga dee Muuse Jaamac baa xukuma, waa nin Warsangeliya, waa jarankaas xukuma. Isagaa la weydiiyey hadduu dee ciidan u raro halkaa ka dagaalama, dee isagaaba jooga. Maamulkuna wuxuu ku yimi isagoo raba inuu wax kala badbaadiyo ayuu u yimi, maxaabiistana iyo nabadgelyada ayuu u yimi. Dee waa maamulkii dee gobolka. Cidda meesha ka dagaal joogtayna indhihiisu ku soo arkay. Walaa Habar Yoonis baan u dhammayn, walaa Garxajis baan u dhammayn. Wax allaalay wax barbagandaha al ka jiraana ma jiro. Waxaa timi, waxaanse leeyahay qolada waayeelka ah ee colaadda ku dhawaaqaysa ee baran ka hadlaysa ee aan yala maqlayay TV, waxa ayaa darro ah maalinta garab sare wax soo weeraro oo intaa adigoo oo intaasoo jeer nabadgelyadii iyo ballamihii ka baxoo jabiyey, waxa waayeelka Warsangeli uga hadli waayeen ama ay u qaban waayeen maalinta dhinaca ayaga dhaqdhaqaama ka yimaado ama isku dhac ka yimaado ama ay ku yara maalinta ay ku gacan sarreyso dagaalka, waxaa imanaysaa hayo iyo qaylo. Annagu intaas oo dhacdo midna kamaanaan hadlin. Warsangeli baa noo dhanna lama, Warsangeli baa dhanna lama odhan. Wax aflagaada iyo wax xumaan midna Reerkaa kamay soo bixin, xaasha. Waxaanse leeyahay waayeelka halkaa ka hadlaya ee hanjabaya nabadda, dee nabadda ciddii haysay de horta waa la garanaya mar walba, waa ciddaa mar walba naawilaysay dee nabadda ee aan mar raba weerarka ahayn. Waxaan leeyahay arrintaas iyada ah waayeelka halkaa ka hadlay ee dadka waxaan jirin u sheegaya, waxaan leeyahay ka daaya dadka kicinta. Annagu mar raba maanaan gacan saydhin oo kuma cidda kumaanaan gacan saydhin nabadgelyo. Haddana weerar ma nihin. Ciidankuna wuxuu joogaa iyo raggii wuxuu joogaa meeshii degaankoodii bay joogaan oo ay ku sugan yihiin. Ciddii dee soo weerartase dee way iska difaacdeen. Tignika ah buu ku soo fasaxay, wuxuuna u dirayeen warqadda tan oo ay ku socotaa uu amar ku siinayaa taliyaha saldhigga booliska ee gobolka Bari iyo taliska ciidanka qow fadhiya. Waa laba gaariyo tiknika ah ayuu fasaxaya warqaddaas ay fasaxaysaa in ciidankaas ku socdo shidan. Waa taa kow. Baabuurka wanaj eeg wade Cabdirisaaq Hiirad Cali wuxuu u socdaa shidan baa ku qoran. Laba, baabuurka wanaj wade Cali Maxamed Axmed waxuu ku socdaa, waxaana ku rakiban qori dhashiika, wuxuuna u socdaa shidan. Halkaa waxaa ka sii hooseeya waxa saaran 20 nin oo ciidan ah. 20 nin oo sita 18 qori, 18 qori sita iyo 3 qori oo kii diiradla ahaa ee lagula dagaalami jiray argagixisada. Waa hubkii dee dowladda maamulka Puntland. Ciidankaas iyaga ka socda tigrikadaas waxaa la hayaa dariiskoodii, waxaa la hayaa hubkii laga qabtay baa la hayaa. Haddii maamul jiro, maamul cid ku lug leeyahay, waxaa ku lug leh maamulka Puntland oo annaga iyo beeshaa walaal beelashaa walaalahaya ah isku kaayadinaya kala faa'iidaysanaya. Waxaan leeyahay Puntland ha ka waantowdo faragelinta ay ku hayso deegaanka. Dadkan waa dad walaala ah, waa dad meel wada jooga oo aan sinaba u kala maarmo, ilaahayna isbaday. Hawshanna way iska dhammaan doontaa, goora dhammaataba way dhammaan doontaa. Waxaana leeyahay arrinkaas ciidamada qaabkiisu waa nooca. Annagu walaa tigriko walaa ciidan midnaba nolomaba ogolaba. Qoladan iyagase waaba loo ogol yahayo, labada maamulba waa ogol yihiin, labada maamulba inay ciidan gaara yeeshaan, meel gaara degaan, inta labada qolob waa loo ogol yahay, labada maamulba waa ogol, lakin annagu Somaliland midka loomaba ogolaba, waa naga mamnuuc. Tii u dambeysay dee waa tii nala kusoo weeraray. Haddii ee u dambeysay tii Care waa tii aan nala ka xereeyey ee nala kusoo weeraray. Waxaan hadalkii kaga tegayaa, annagu dhulkii degaanka ahaa ee aanu lahayn baanu joognaa oo Diyaarna waxaan uu nahay, waan ku soo gabagabaynayaa, ninkii colaad doonaya dee isaga u taallaa. Warsagelina waxaan leeyahay, war arrintaa ka warwareegina. Nin tolle waa xadhigisite, garab sare idinkaa xadhig u ah. Haddaa qabanaysaan dee waa xadhigooda idinkaa ah. Annaguna wadahadal iyo intaba diyaar baanu nahay. Ummadda xukuumaddana waxaan leeyahay, xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, intaas soo jeer intii halkaa saddexdaas sano ee halkaa arrintaasu taagnayd, xukuumadda Somaliland arrintaa way arkaysa. Ilaa haddadaan maanta idiin sheegiyo waxay culays ay saartay arrintaa iyo inay wax ka qabato midda diyaar maaha. Guddida nabadgelyada, maamulka guddida nabadgelyada baa uu soconaya isna saddexdaas sanaba wax allaale wuxuu ka qabtay awood wuu waayey. Dowladda sare waxaan leeyahay, haddaad diyaar u tihiin meesha ta wax ka qabataan, ila maamul idinla mid ah baa waraaqihiisi taa inuu gaadiidkiisi marayaane, dee ahla wasahla. Haddii kale dee dadka deegaanku wuu tashan, wuuna isdifaaci. Waxaana ugu baaqayaa labada dhinacba inay miiskii wada hadalka ku soo noqdaan, arrintana gacanta la sugayo, nabadna lagu soo dabqaado. Hadal xun oo media lala soo fadhiistay iyo kicinina colaadna waxba kama taro, nabadna waxba kama taro. Ninkii afkiisa iska xumeeyeyna isagay u taallaa. Annagu cidna aflagaadayn mayno.
Ka dambeysay guddi labada reera oo xaajada nabadgelyada u fadhiisatay oo dabadeedna gobolku isku kaayo keenay oo yidhi idinku marka mar haddii qoladaasu ku fashishay idinku saani uga wada hadla arrintaa. Annagoo gacmaha isugu geynayna waanu fadhiisannay, annaga oo hadalkii wadna oo uu meel wanaagsan noo marayo ayaa dhacdooyin dhinaca ka yimi garab sare oo gaadiid la dhacay iyo rasaas ayaa dhacday. Dabadeedna markaa hadalku meel wanaagsan buu noo marayey oo si aad iyo aada u fiican. Halkaa markay maraysay oo dhacdadaasu dhacday ayaanu isku soo laabannay. Arrintaasaa dhacday baanu nidhi, maxaynu yeelaynaa? Waxay yidhaahdeen inta aanu arrintaa wax ka soo qabanayno dee waana sugaysaan. Sidii baanu ku sugaynay guddidayadii loo dhaariyey ee labada dhinac ee reerka ahayd oo u wada hadlaysay si daacada oo xogogaala. Arrintaasu markay halkaa maraysay oo gaadhi la dhacay, cidna rasaas lagu riday, oo ay iyagu markaa si wanaagsan ay hawshii u galeen oo u gacan qabteen oo ay ku maqan yihiin, gaadhigii iyo alaabtii uu siday waa la soo wareejiyey oo lacag ahaan baa loo bixiyey. Sidaa markay ahayd oo xaaladdu halkaa maraysay oo aanu sugayno bay yidhaahdeen weli waxbaa naga dhimano, waana sugaysaan. Halkaasaanu anana ku sugaynay, waana labadayada dhinaca guudna si fiican baanu arrintaa raalli uga ahayn. Soo noqod sidaanu u filaynay ayaa weerarkaa Waqdiree lagu qabsaday dhacay. Dabadeedna muddo ayaa misna ay halkaa la haystay oo aanu sugaynay. Guddidayadii hore ee arrintan gacanta ku haysay, sidaanu guddidii garab sare u sugaynay ayaa dhacdadan weynina dhacday. Dabadeedna waxay noqotay in la kala aamuso oo dee aan waxbaba soconaynin. Arrinta horta inta boqorku ka tegey ee aanu isagu markaa dee waana ogaa, laakiin inaanu sidaa u kala nahay inta uun xaaladii ka habsaanka ahayd intaasayba ahayd. Sidii ana loogu soo noqon oo garab sare u maqnaa oo howlihii uu naga ballan qaaday u maqnaa ugu maqnaa, annana aanu u sugaynay, gobolkuna naga warhayey, ayaa dhacdadan weyne dhacday ee Waqdaree lagu qabsaday. Halkaasay goorta hadalkii ku kala go'ay. Sidii aana loogu soo noqon oo weliba aanu xaawilay oo ragga qaar la hadaloo nidhi war waa sidee oo aan warkaasu u bixin ayaa xaaladanu dhacday. Xaaladanu waa xaaladan maxaabiista iyo ciddii wadda dagaalka oo la ogaado Iyo dagaalkii oo markaa meeshii aanu annagu dib u qabsannay ay timaado iyo geeriina timaado ayaa dhacday. Sidaanaan isugu soo laabmin. Sidaa darteed warkii intii boqorku soo mariyey ku noqon maayo, kana caliyeyn maayo, laakiin xaaladdu meesha ay taagneyd waa meesha. Iminkana waxay taagan tahay reero ways qabtaan, reero ways qabtaan, waxay weedhona waa heshiiyaan, laakiin dowladda Puntland waraaqaheeda laydin tusayey ayaa arrintan ka dambaysa. Intay iyadu ku jirtona dee reeraha heshiiskoodu socon maayo. Dee annagu reerkan marley iyo marley ilaahba iskaayo baday, deris baanu nahay, dad gacalaanu nahay. Kolley iyo kolley waxay weedhoba kii weynaaba laga heshiiyo, waa la heshiin doonaa. Laakiin dowladda Puntland ee dowladnimada sheeganaysa ayaa dhibaatadan ka dambaysa. Dowladda oo waraaqaheedii iyo saraakiisheedii iyo dhugmantideediiba la hayo, eedda iminka cid kaleba saari mayno, cid kaleba. Reeruhu way heshiiyaan, waana isdilaan, iyagu way ismacno yaqaanin, laakiin meel dowladi dabada ka wado dee loo taag heli maayo. Dowladda Somalilandna way og tahay, ciidankeedu yubbuu fadhiyaa, waa warhayaan, waxay uga indhaqarsanaya iyadaa og. Waxaan hadalkaygaa ku soo gebagabaynaya, haddii dalka labada reer laysu daayo, geeri kasta ha dhacdo, dhib kasta ha dhacdo, wixii ka doonaa ha yimaadeen, way heshiin doonaan. Laakiin meel dowladi ku jirto, dee dowlad iyo shicib ma heshiin karaan, dowlad iyo shicib ma heshiin karaan. Hadalkaa waxaan ku soo gururuf siinayaa oo aan kaga baxaya, haddii aan dowladda Somaliland ee u dhigan dowladda Puntland iyo labadaa dowladood aanay meesha ka wada hadlin ama isku dilin, dee arrintu hagaagi mayso, wax ka hagaagaya ma jiraan. Saacaddan waxna loo soo warramaya, saacaddan aan halka fadhiyo waxna la leeyahay 18 tignika baa Laasqoray soo dhaafay. Waxa wataa waa dowladdii. 18 tignika baa Laasqoray soo dhaafay, iminkaa naloo sheegaya. Annaka waaba socode, shacayskama hayno, shacayskama hayno. Maxaabiista aanu u dhiibnay naga qabatay mooyaane. Hadalkii waxaan kaga tegayaa, islaamayna maqal ya ha dadkaa waanu ogolaanay, dhiiggii baa dhaawacoodii loo shubay, meydkii baa la aasay, hadda halkaa lagu hayaa. Badbaadaanu doonayna, kuwii inamadooda dhintay baa laga badbaadinayay, taana waanu ogol lahay, annagaana garanay. Hadalkii waxaan kaga baxayaa, Somalilaney, Somalilaney, haddaanu qabiiladoodu istusho annagu waa heshiinayna.